Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeena iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa saan horey idinku sheegnay, waa June 14-keedii, Khamiis, 2018. Aan ku bilaabo qaybtan, isla markaana aan ugu horeysiiye xulka qaranka ee dalkaasi Iran ayaa waxay daqiiqadihii ugu dambeeyey wajaheen dhibaato xoogan kadib markii shirkadda Nike ee samaysa dharka ciyaaraha ay u sheegtay inay joojisay kabihii ay ku wareejin jirtay ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee Iran saacado yar un ka hor intii aysan bilaaban ciyaaraha koobka adduunka ee maanta bilowday. Go-aankan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay cunaqabataynada cusub ee lagu soo rogay dalkaasi oo uu dabcan Maraykanku hormuud u yahay ama horboodahay. Arrintan waxay walaac ku abuurtay ciyaartooyda reer Iran ee hogaamiye macalin Carlos Queiroz oo ka codsaday FIFA inay caawimaad degdega la soo gaadhaan kooxdiisa. Carlos Queiroz, macalinka kooxda kubadda cagta Iran, wuxuu yidhi: "Waxaan u nahnay maamulayaal dhanka ciyaaraha ah, kumana lug lahaan karna," buu yidhi, "go-aanada siyaasadeed iyo kuwa," wuxuu yidhi, "dhibaatada ah ee adduunkan lagu kala laysku hardinaya," buu yidhi. "Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa," buu yidhi, "FIFA inay naga caawiso," buu yidhi, arrintan. Queiroz oo horey u hogaamin jiray kooxda qaranka ee Portugal iyo kooxda Real Madrid ayaa sheegay in ciyaartooyda ay kabaha si weyn u isticmaalaan, isla markaana maaha, buu yidhi, in shirkadda Nike ay joojiso kabihii ay ku ciyaari lahaayeen kooxda isla markaana ay uga safo lahaayeen garoonka Moscow si ay qeyb uga noqdaan loolanka iyo hardanka loogu jiro ciddii ku guuleysan lahayd koobka. Dad badan oo Iiraan u dhashay ayaase waxay qaadeen olole xoogan oo ay ka wadaan baraha bulshada, islamarkaana ay ku muujinayaan inay barbar taagan yihiin kooxahooda, waxaana ay ciwaanada iyo weliba hashtagyo isgarab yaacaya ay muujinayaan inay leeyihiin "Dooni mayno Nike". Mid ka mid ah dadka isticmaala Twitterka ayaa yidhi: "Iiraan markii ay diiday inay la ciyaarta," buu yidhi, "Israa'iil, waxaa lagu yidhi faragelin siyaasadeed ayaa lagu hayaa ciyaaraha, balse markii ay Nike ay diiday inay ciyaartooyada kabihii ay ku ciyaari jireen ay ka iibso ama ku wareejiso, waxaa la yidhi arrintaas FIFA kama hadal," buu yidhi, islamarkaana waxba kamay sheegin. Waxayna muujinaysaa, buu yidhi, in FIFA haatan ay laba wajiileynayso. Sida muuqatana, go-aanka ay Nike ku joojisay kabaha ay ku wareejin lahayd ciyaartooyda ayaa Iiraan saameyn kuma yeelan doono kolka ay timaado inay ciyaarto ama ka qeyb gasho koobka kubadda cagta, laakiinse wuxuu dabcan ragaadi karaa ama uu dib u dhigi karaa qaabkii iyo kabihii ay doorteen kooxdu, islamarkaana ay ku qanacsanaayeen inay ku dheelaan. Xidhiirka kubadda cagta Iran ayay waxay dhowaan xidhiirkii u jareen kooxda Greega bishii lasoo dhaafay kadib markii ciyaar dhex martay labada kooxood la qaadacay markii xiisad ay soo wajahday kooxaha Greega iyo Turkiga. Si kastaba ha noqotee, loolanka xoogan ee dunida ayaa haatan u eeg inuu meel walba galay, islamarkaana la isku raad joogo. Halkaas nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ee dad badan ayaa laga soo sheegaya inay ku dhinteen dagaalo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo weliba Oromada, inkastoo la sheegay in sida wararku ay kasoo baxaya dalkaas Ethiopia iyo warbaahinta Ethiopia kusoo warramaysa in dagaalku uusan hayn mid Soomaali Oromo u dhexeeya, balse ay yihiin labo qabiil, baa layidhi, oo ka kala tirsan, baa layidhi, Soomaalida iyo Oromada, waxayna kasoo kala jeedaan, baa layidhi, degmooyinka Tuli Guuleed oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, baa layidhi, Ethiopia ama Soomaalida Ethiopia, iyo buuraleyda dhulka ah ee u dhexeeya, baa layidhi, Harar, gaar ahaan, baa layidhi, degmada darmada Jilicsanay oo ay Oromadu iyaduna kasoo jeedo. Wararku waxay sheegayaan in degmada Jilicsanay Oromada kasoo jeeda, iyagu ay ka tirsan yihiin deegaanada Harar, ay weerar xoogan ay halkaasi ka geysteen, taasoo kasabtay in dad badan ay dhintaan. Wararka ugu dambeeyey halkaas kasoo baxay ayaa sheegaya in dhimashadu ay kor u dhaafaysto 40 ruux oo labada dhinacba. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaanahan oo dhan ay jirtay dhibaato xoogan oo halkaasi ka taagneed oo u dhexaysa, baa layidhi, laba qabiil ama waxaa layidhi laba raas oo ka tirsan, baa layidhi, dadka Oromada ah iyo dadka Soomaalida ah ee kasoo kala jeeda labadaasi gobol. Labada maamul ee dowladda Ethiopia hoostaga ee waa maamulka Soomaalida Ethiopia iyo maamulka Oromada Ethiopia, midna kamaysan hadal xiisadan, isla markaana wax gacana kamay geysan. Sidoo kalena dowladda dhexe Ethiopia ee federaalku kama hadal. Ciidamada militariga oo deegaanka lagu sheegayay ayaa u muuqda, baa layidhi, kuwa iyaguna aan arrinta wax badan ka qabanayn. Dhawaanahan oo dhanna dowladda dalkaas Ethiopia xukuumadeeda cusub ee horbooda Dr. Abiy Ahmed waxay isku dayeysay inay joojiso xiisadaha ku salaysan qowmiyadaha iyo isirka ee u dhexeeya dadka reer Ethiopia kuwada nool ee markaasi ah kuwa culus. Waxaana dadka Oromada oo haatan xukunka qabsaday ay horey Soomaalida uga walaacsaneed in ay dhibaato xoogan ku noqoto kolka ay timaado, maadaama Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin deris, marar badanna ay isku haystaan dhul badan. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico ayaa si wada jira u martigelinaya koobka kubadda adduunka ee sanadka 2026 wixii haddii Alla idmo wixii gaadha, kadib codbixin ka dhacday dalka Ruushka oo beri ka furmaya koobka adduunka sanadkan oo maanta ka furmay dheh, ayaa u muuqata in.
Ay kooxuhu halkaasi dowladuhu ay ku kala hadheen kadib markii saddexdan dal oo iyagu loo laisku yiraahdo Waqooyiga America ay la tartamayeen dalka Morocco. 334 dal waxay u codeeyeen saddexdan dal bay u codeeyeen, halka Moroccan ay heshay 65 dal oo iyaga u codeeyay. Koobka adduunka ee sanadka 2026-ka ayaa waxaa marka u horeysa ka qayb markii u horeysa ka qaybgelaya baa layidhi 48 dal, halka iminka ay ka qaybgelayaan 32 dal. Sanadka 2022-kana wixii nool ayaa koobka adduunka waxaa martigelinaysa dowladda dalkaasi Qatar, waxaana uu noqon doonaa dalkii ugu horreeyey Carbeed ee markii ugu horeysay ama dal muslimaba kolley intaan taariikhda ku hayno ee martigeliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeya dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna afhayeenka ciidamada qalabka side ee howlgalka ka wada magaalada Xudayda mar dhaweyto wuxuu qabtay shir degdeg ah oo kaga hadlay qadiyadda iyo dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Xudayda ee galbeedka dalkaasi ee iyadu xeebta. Corneyl Turki Almaliki ayaa wuxuu sheegay islamarkaana uu markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay in eedda iyo dhibaatada halkaasi ka dhalatay ay dusha ku qaadan doonto kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la labuuri Iran. Isagoo la hadlayay TV-ga saaxiibka la ah ama la midaysan ama la mataansan TV-ga ku hadla afka dowladda dalka Sacuudi Carabiya ee la yiraahdo Al-Xadaath ayaa wuxuu sheegay in Xudayda ay noqon doonto mid gacanta dowladiisa iyo, wuxuu yidhi, dalalka Carbeed kusoo noqota, islamarkaana dowladda dalkaasi gacanta loo geli doono. Intaas wuxuu ku daray in ciidamada, wuxuu yihi, huwanta iyo kuwan Carbeed iyo kuwa kale, wuxuu yihi, dalka ee ah kuwa qaranka ee Yemen ay si tartiib tartiib ah magaalada u geli doonaan. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaa la ogaaday in dhammaan wadooyinka magaalada soo galay ee afarta garjahaba lagu dhaabay, buu yidhi, islamarkaana laga buuxiyey, buu yidhi, miinooyin culculus oo dhibaato xoogan keeni kara, taasoo ah, buu yidhi, in si tartiib tartiiba looga ururiyo miinadaas iyo islamarkaana dadka shacabka ahi aysan ku le-an. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadaladii la doonayay in lagu badbaadiyo noolayaasha iyo dadka, wuxuu yidhi, shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada ay iska diideen, buu yidhi, kooxda Xuutiyiintu. Kooxda Xuutiyiintu ilaa haddeerta kamay hadal dagaalkaasi, islamarkaana wax wara kamay soo saarin. Sidoo kalena waxaa ilaa iyo saddexdan maalmood ee ugu dambeeyey aysan la hadal warbaahinta, iyagoo u muuqda baa laleeyahay inay doonayaan inay cidyaha ku dagaalamaan. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada iyo saraakiisha ku sugan goobaha dagaalka ama furimaha hore, buu yidhi, dagaalku ay wax walba ay dhulka ka ah ay kaga talagelayaan, buu yidhi, khatar kasta, taasoo ah, buu yidhi, in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u ogaadaan, buu yidhi, inay nadiif tahay, bay yidhahdeen, buu yidhi, dhammaan goobaha iyo wadooyinka waaweyn ay doonayaan in magaalada kasoo galaan. Haatanna wuxuu sheegay in banaanka magaalada ay tuman yihiin dhammaan gawaadhidii gaashaamneed, iyadoo dagaalkuna uu teelteel yahay, buu yidhi, walow gudaha magaalada aysan weli ka bixin kooxda Xuutiyiintu. Islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in dagaalka ugu culusi halkaasi uu ka dhici doono oo uu noqon doono mid gacanta laisla tago. Dalka Yemen ayaa dhibaato xoogan ka socotay tan iyo bishii Sebtembar sanadkii hore, sanadkii 2015-kii, kadib markii kooxihii ka socday dowladda dalkaasi Yaman laga saaray halkaasi, ama dowladda Yaman kooxo badan oo taageeri jiray halkaas laga saaray, oo dowladda Yaman oon si wacan u habaysnayn, islamarkaana ay koox Xutiyiin ay la wareegeen magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi Yemen. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Haatan New York. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxaa kusoo gabagaboobay shirkii guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee codsadeen dalalka Turkiga, Algeria iyo dalka Falastiin. Shirkan golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la qabtay islamarkaana la codsaday kadib markii Maraykanku uu ishortaagay qaraaro golaha ammaanka ee 15-ka xubnooda la doonayay inay ku ansixiyaan qaraar ku baaqaya in la badbaadiyo dadka reer Falastiin ee ku dhibaataysan islamarkaana ku hareereysan magaalada la aaminsan yahay inay tahay xabsiga ugu weyn adduunka ee dusha ka furan, taasoo ah erey bixinta keliya loo isticmaali karo. Waxaana golaha ammaanka isugu yimid dalal gaadhaya 225 dal, kuwaasoo badankoodu u codeeyey in arintaas qaraarkaas la meel mariyo. Qaraarka ayaa wuxuu dhigayaa in ay Qaramada Midoobay iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay caalamka ay ka saaran tahay mas-uuliyad badbaadinta dadka shacabka ee ku hoos nool, baa layidhi, xukunka gumaysiga ah ee Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la cambaareeyey gantaalo kasta oo lagu tuuro shacabka reer Israa'iil oo laga soo tuuro dhulka Falastiin, hase yeeshee lama magacaabin ururka Xamaas, markaana laguma xusin.
120 dal ayaa haa ugu codeeyey codaynta, halka 45 dal ay ka maqnaayeen oo aysan kasoo qeyb gelin. Waxaase jiray dhowr dal oo sida muuqata iyagu la saftay dowladaha dalka, dowladda Israa'iil, oo ay kamid yihiin dowladda Australia, the Marshall Island ama Marshall Islands jasiiradda la yiraahdo, waa dal yaroo isagana dabcan inaad maqasheen baa laga yaabaa, dal yaroo isaguna la yiraahdo Micronesia iyo dalka isaguna la yiraahdo Nauru, Solomon Island, Togo. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa diiday ama ka codeeyey, halka 120 dal oo kalena si aqlabiyad leh arrintaas uga codeeyeen, 45na way maqnaayeen. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Israa'iil, Danny Danon, ayaa wuxuu u sheegay in qaraarkan uu taageerayay wuxuu ugu yeedhay ururada argagixisada ah ee dhibaatada ka wada, buu yidhi, dalkaasi Israa'iil. Wuxuuna yidhi wuxuu xooji doonaa heshiis qaraarkan sida muuqata, buu yidhi, Xamaas. Nikki Haley, haweeneyda Qaramada Midoobay u fadhida iyaduna Mareykanka, ayaa ku tilmaantay qaraarka inuu yahay mid eexa, waxayna sheegtay sida muuqata in uusan wax badbaadaa ugu wacaynin ama ugu baaqanayn reer Falastiin, bedelkiina uu badbaado iyo hooy ugu yeedhaya, bay tiri, argagixisada iyo kooxda Xamaas. Hase yeeshee madaxa ergada Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Falastiin, Riyaad Mansuur, ayaa wuxuu yidhi: "Ma eega karno dhibaatada xooggan ee dadka iyaga haysata. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaanu bulshada iyada ku dhaqan," wuxuu yidhi, bariga, wuxuu yidhi, deegaanada la haysto inaanu badbaadino, islamarkaana dunida aanu tusno. Mana aamusnaa karna, buu yidhi, annagoo aragna, buu yidhi, dhibaatooyinka iyo dembiyada ka dhankaa wiil xuquuqul insaanka iyo, wuxuu yidhi, ciqaabta la marinayo dadkanada, ayuu sheegay Mr Mansuur, Mr Riyaad Mansuur. Waxaa dhanka kalena loogu baaqay islamarkaana la faray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu muddo 60 maalmood ah uu soo diyaariyo wado xaqiijinaysa in amniga dadka reer Falastiin lagu sugo, islamarkaana loo magacaabo ergo gaara oo si dhow ula socota, baa layidhi, ficilada, baa layidhi, haysadayaasha Israa'iil iyo islamarkaana lagula xisaabtamo, taasoo ay kamid tahay, baa layidhi, in la diyaariyo, baa layidhi, guddi farsamo oo diyaariya habkii lagu badbaadi lahaa dadka reer Falastiin ee muslimiinta. Bishii December bay ahayd markii 128 dal ay iyaguna diideen go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Baytulmaqdis inay noqoto xarunta Israa'iil, islamarkaana golaha guud ee Qaramada Midoobay markaana waxaa geeyey qaraarka dalalka Kuwait iyo dalkaasi Turkiga. Haatanna waxaa geeyey Turkey, Algeris iyo Algeria aan dhaho iyo dalka Falastiin laftiisa. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo baahinta waa xaggiina. Tan iyo intaynu arki doonno barnaamijkan intiisa kale, ciid mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiya bashashii barwaaqo, dalkeena hooyo oo intan ka fiican, nabad sanadka sanadkiisa, innaga oo dabcan Soomaaliya oo ama dhulka Soomaalida oo dhan ay wada nabad tahay ayaanu rajeynaynaa. Colaadahana Alla inaga joojiyo. Daawadasha qiimaha leh, amaanaha alla kol kale.